Moxamed Saalax waxa uu qayb ka ahaa magacyadii ugu waaweynaa ee loo saadaalinayay ku guuleysiga abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or, laakiin hadda rajadii Saalax ee ku guuleysiga abaalmarintan ayaa hoos u dhac ku timid. Daawade, Maxamed Saalax ee kooxda Liverpoolba waxaa laga ciribtiray tartanka Champions League kadib guuldarro rigooryaala oo kasoo gaartay kooxda Paris Saint Germain. Paris ayaa soo booqatay gegada Anfield Road, 1-0 ay ciyaartu kusoo dhammaatay. Labada dhinac barbaray saas ku noqdeen markaad eegto, maadaama Liverpool kulinkoodii koowaad iyana 1-0 ay kusoo adkaadeen. Waxaa loo baahday 30 daqiiqo, waa la ismari waayey. Ugu dambeyn waxaa loo sii baahday in rigoorooyin lagu kala saaro. Labadan kooxoodna guushu waxay raacday markaad eegto kooxda Paris Saint Germain, sidaasna gudaha garoonka waxay ku gaareen guulo. Maxamed Saalax iyo Raphinha waxay ahaayeen ciyaartooyda ugu magaca sareeya, kuwaas oo saadaalino waaweyn ka haystay markaad eegto inay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or. Raphinha weli Champions League waa uu joogaa, kooxdiisa Barcelona ayuu guul kale ku hogaamiyey. Weliba Barcelona waxay u gudubtay heerka xiga ee tartankan, laakiin Maxamed Saalax tartankii waa laga ciribtiray. Maxamed Saalax hadda waxaa u furan ku guuleysiga laba koob, kuwaas oo kale ah Premier League oo markoodii 20aad ay doonayaan in Liverpool sanadkan ay ku guuleystaan, isla mid ah tartanka League Cup-ka oo toddobaadka soo aada markaad eegto ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, ciyaar ka dhici doonta garoonka Wembley Stadium. Maxamed Saalax ku guuleysigiisa Champions League waxaa la dhihi lahaa haddii ciyaartooygan uu ka gudbi lahaa heerkan, ugu dambeynna Liverpool uu la gaari lahaa guulo kale oo Champions League, koobkan uu u gacan gelin lahaa kooxdiisa, waxaa la dhihi lahaa Maxamed Saalax waa ciyaartooyga dunida ugu wanaagsan. Abaalmarintan waxaa loo saadaalin lahaa markaad eegto isaga 100%. Laakiin hadda maadaama Champions League uu ka haray, rajadii ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or ee Maxamed Saalax hoos u dhac ballaaran ayaa ku timid. Haddana labada tartan ee keliya u furan waa tartamada gudaha maxalliga ee dalka Ingiriiska ee horyaalka iyo si lamida League Cup-ka. Maxamed Saalax xalay waxay kaamirooyinka soo qabanayeen isaga oo ilmeynayay, weliba indhihiisu ay aada u buuxsameen. Maxamed Saalax waxaa la leeyahay isna warar kale ayaa soo baxay oo sheegaya in ciyaartooygan sanadkiisii ugu dambeeyey uu ku qaadanayo gegada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield Road, taasoo taageerayaasha kooxda Liverpool aysan weli wax maamulka qandaraas aysan kala hadlin ciyaartooyga Liverpool ee Mo Saalax, iyaguna aysan weli markaad eegto xog ka helin, dhegtoodana ay u taagan tahay. Daawade, bal ka waran Maxamed Saalax? Hadda waa gooldhaliyaha ugu sareeya kooxda Liverpool xilli ciyaareedka 2024 2025. Gooldhalinta tartanka Premier League ama horyaalka Premier League isaga ayaa hogaaminaya. Si la mid ah waa kan uga caawinta badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Maxamed Saalax bandhig fiican ayuu qaadanaya weli, laakiin nasiib daro Champions League oo ah halka ugu sareysa ee lagu qiimeeyo ciyaartooyga ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or waa uu ka haray. Ka waran daawade, Maxamed Saalax ma u qalmay in Champions League uu ka haro? Sanadkanse ma ku guuleysan karaa abaalmarinta Ballon d'Or? Aragtidaada ila wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.